Marka halka arrin oo inta hadda ii beereetintu igu qosolka badneed ee aan la kulma waxay ahayd mid ka mid ah saaxiibada caadiga oo madaxooda u asturan yahay, laakiin diidanay aniga inaan ka baxo ururka bidaarlayaasha ayaa isoo wacay. Marka wuxuu yidhi, "Is-ilaali caawo, bisadu waxa ay soo ureynaysaa qalliinkii ama beeristii madaxaaga lagu sameeyey, deedna waxaa halis ku jirtaa caawo bisadda inay madaxa kaa cunto." Marka bisad madaxa cunayso ma jirin, waxa ugu dan lahay xaasidnimo iyo inaan aniga ururkan ka bixin oo meesha aan kasii mid ahaado macnaha. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa sida aad arkaysaan isbitaalka Samakaal iyo xarunta Snap Hair ee timo beerista. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ii soo dhacay fariimaha ah, "War bidaartii waa lagu beeray." Ka hor maxaan ahay? Horta su-aasha halkaasi ka taagan tahay. Ka hor anuu bidaar weyn ma qabin, laakiin waxaa igu jirtay fikirka ah in aynu baxo oo aan Turkiga tago oo inta aad arkaysaan aan soo xaliyo, soo beero. Laakiin culayska jiray wuxuu ahay in ka badan $3000 ayay iigu suurtagelaysay inaan ku tago Turkiga, maadaama fiisihii iyo tigidkii ay jeebkayga tahay, hoteelkii iyo beeristii tintana xagga ay sii tahay. Isku celcelis waa lacag ka badan soo noqodkii iyo waxaasoo dhan $7,000. Laakiin maanta maxaan helay oo iga baajisay taas? In dalka la iigu keeno Snap Hair oo Turkiga ah iyo isbitaalka Samakaal oo iskaashanaya in magaalada Muqdisho ay iigu fuliyaan beerista intii aan u baahnaa. Alxamdulilah, waa soo galay, waa ka soo baxay. Waxaan hadda ka soo wareegtay markaan galay 24 saac wax ka badana ka soo wareegtay, xaalad caadi ah ayaan dareemayaa. Waxaana halkaas ku soo afjarmay magacii Maxamed Bidaar. Haddaba wixii inta hadda ka dambeeyo waxa uu noqon doonaa magaca la igu wici doono Maxamed ama Sudani, sidaa adiga aad ii garanaysid ayuu noqon doonaa magaca la iigu wacayay, sababtoo ah waxaa soo afjarantay waddadii bidaarta magaceedii. Ka bax adiga ciilka bidaarta oo beero tintaada, ha lagu arko adoo magacaaga rasmiga ahaa xambaarsan. Hadda magac kaloodan lahayn ayaa dusha kuu saaran. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.